Waa 2 jir la daalaadhacaya tan iyo intii uu dunida ku soo biiray xanuun aafeeyey, kaasoo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen biyo maskaxda kaga jira. Hooyadii waxa ay sheegtay inay geysay dhakhaatiir badan oo ku yaala gudaha Soomaaliya, ha yeeshee badankoodu ay isku raaceen inaan gudaha Soomaaliya waxba lagaga qaban karin. Iyadoo muujinaysa dareenka hooyanimo iyo galgacalka ay u qabto caafimaadka ubadkeeda, ayay qayladhaan dheer u dirsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidii kaalmo loola garab istaagi lahaa si hal mar ay u aragto cunugeeda oo caafimaadsan. Qurbajoog u dhalatay gobolka Sool ayaa ka soo jawaabtay baaqaasi, waxayna soo gaadhsiiyeen cadad lacageed oo dhan $3,000, kuwaas oo u soo wakiishay Sheekh Maxamuud Dirir Jaamac. Waxa uu shiikhu ka warbixinayaa kaalmadan lacageed iyo cidda soo dirtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacdu. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Julaay 2021, waxaan maanta halkan guddoonsiinaynaa kiliibkii maalinka ciidka aanu duubnay, aanu ka duubnay Axmed Bashiir Aadan oo inankan yar ah, inankan yaroo xanuunsanaya, dhakhtar dibadda ahna u baahan, hooyadii Hodan Maxamed Cabdilaahi. Kiliibkaas oo jawaabtii koowaad ay maanta na soo gaadhay, na soo gaadhsiiyeen ururka Guuleed, gabdhaha Maxamed Siyaad ama ugaaryahan ee qurbajoog iyo daljoogba leh. Ururkaasi lacagtii ayna soo gaadhsiiyeen baan maanta guddoonsiinaynaa. Lacagtani waa lacag $3,000 ah, iisoo wakiisheen aniga oo ah Maxamuud Dirir Jaamac, jooga magaalada Laascaanood. Markaa waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo maamada wiilkan yar, Hodan Cabdilaahi, lacagtaas ay soo guddoonsiiyeen ururkaas Guuleed, gabdhaha Maxamed Siyaad ama ugaaryahan. Ilaahay subxaana watacaala baana mahadoo dhan iska leh. Marka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa ururkaas, gabdhahaas qiimaha badan, sharafta leh, lacagtaas ay kusoo taakuleeyeen walaashooda dhiban oo cunugaa yar ku dhiban oo ku imtixaaman. Gabdhahaas dal iyo dibadba waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa sidaas ay usoo taakuleeyeen, usoo gaarsiiyeen, meeshii maalkan ay kasoo saareen Ilaahay wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala uu uga yeelo sadaqadooda iyo waxa ay la baxayaan mid ay carshiga Ilaahay maalinta qiyaama ay ku harsadaan, masaa'ibta iyo imtixaanaadka adduunka dhacayana Ilaahay subxaana watacaala uu kaga xijaabo, awlaadooda iyo maalkooda iyo caqligoodana Ilaahay subxaana watacaala gabdhahaas uu ugu barakeeyo. Marka insha Allah waxaan guddoonsiinayaa lacagta walaal Hodan baan guddoonsiinayaa. Soddon waa 30, waa $3,000 lacagtaas waa tirsanaysaa. Bismillaah. Sidaan horeyna aan u sheegay oo kiliibkaan u duubay, ilmahan yar waxaa ku dhibaataysan hooyadii Hodan. Waxay ahayd gabadh markii hore meelaheedaas ka shaqshaqaysato oo caruurteeda kale u xamaalata, laakiin muddo 2 sano ah waxay la tacaalaysaa ilmaha yar waxa weeyaan dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo dhib badan waxa weeyaan uu ka haysto, 24-ka saacba ay soo jeedo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ahba mar labaad aan baaq ugu sii dirayaa in lasoo caawiyo walaashaas. Ilmaha yar aabba ma haysto, isagoo calooshooyadii ku jira bay kala tageen aabbihiis. 6dii biloodii u horreeyey baana ugu dambeysay oo dhakhtar la geegeeyey. Intii dambe wax lambar oo ay ka hayso iyo meel uu galay toonna iyo wax ehela ooma ay hayso. Laba meelood oo kala fog ayay kala joogeen. Marka waxaan mar labaadna si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhahaas Maxamed Siyaad, Oo kusoo jawaabay wax isbuuc ka yar. Kilibkaa markay arkeen, muddo 3 cisho ah bay jawaab degdega kasoo bixiyeen oo lacagtaa 3000 ay kusoo gaarsiiyeen. Waxaana oran karaa waa fayskeedii koowaad oo insha Allah intaa iyo wax ka badanba waa gabdho laga rajaynayo keenina doona in aynu ku dayanno oo gabdhaha kale ee muxsinaadka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba Ilaahay dartii aynu ugu dhowaano, gabadhaas aynu caawino baan insha Allahu idin xasuusinayaa. Aadna waad u mahadsantihi.
Geesteeda, hooyada oo la hadashay warbaahintu waxa ay sheegtay in cunugeeda ay muddadii uu ifka ku soo biiray ilaa haatan ay xaaladiisa caafimaad la daalaadhacayso. Waxa ay sheegtay in aanay jirin cid u xilqabta oo xaaladda cunugeeda la qaybsata. Waa hooyo agoon iyo rajay ah, aabba iyo hooyo toonna haysan, haddana cunugeedii yaraa imtixaanka Alle dartii ay u marayso xaalad caafimaad oo cunugeeda la soo daristay. Waatan hooyada oo ka mahadnaqaysa kaalmadan lacageed ee lasoo gaadhsiiyey.
Asalaamu calaykum. Waxaan mahadcelinayaa ummadda Islaamka, gabdhaha walaalahaya oo ilmaha yarkaa nala dhibanahay iga naxay oo kusoo sadaqadaystay lacagtan 3000 ah usoo wakiishay Sheekh Maxamuud. Maasha Allah, Ilaahay jiray xasanadan koobkan Ilaahay ka siiyo shiikha iyo gabdhaha iyo dhammaan inankan wariyaha, dhammaantood Ilaahay xasanada ka siiyo iyo kii hore duuba, dhammaantiinba wadii mahadcelinayaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, ilmaha yar wuu iga xanuunsan yahay, aada iyo aad buuna u dhiban yahay. Alxamdulilah, waxaa weeyaan waa ninka aad aragtaan, waa ninkaas wuu iska yaalaa, meelo kama dhaqaaqo, jirhkiisu ma taxarigo, ma nuuxnuuxsado, wax ma cuni karo. Alxamdulilaah, dhafarka iyo soo jeedkuna waa ii dheeryihiin. Ilaahay baa nimcadan u sugan tahay. Cid igu taakulayso oo aniga igu taageertana malihi. Walaalahayna waa inamo oo waxba ma haystaan. Waxa weeye inamo iga yaryar aan waxba haysan, hooyo iyo aabatoonana ma jiraan, ehelkiisiina cidna kama hayo, ninkii dhalina waan waayay. Alxamdulilaah, dhakhaatiirtu waxay igu yidhahdeen dalka de waxba nagama qaban karo, dibadda mooyaane. Marka mar baan niyadda geliyay Xamar mahadad gelin lahayd, Xamarna de waxba kumaan ogi oo sawiradiisii baan dira, waxna nagama qaban karo. Alxamdulilah.
Ummadda Islaamka ah ee samaha jecel waxa ay ka codsatay hooyadani in lagala qayb qaato sidii ay ilmaheeda yar ugu heli lahayd dhakhtar dibadeed oo caafimaadkiisa ay wax kaga qabato. Cunuga yar oo Axmed la odhan jiray waxay hooyadii ula baxday Axmed Siciid si ay hal mar u aragto caafimaadkiisana. Waxay qaylo dhaan u dirsatay dhammaan ummadda samaha jecel ee Soomaaliyeed. Fadlan kala qayb qaado wixii karaankaaga maamadan oo cunugeeda la daaladhacaysay muddo 2 sannadooda, waxayna sheegtay in hadh iyo habeenba ay u soo jeedo sidii ay cunugeeda farxad u dareensiin lahayd, xanuunkana ay ula qaybsan lahayd.